Maanta waxaanu ka hadli doonaa mid ka mid ah saxiixdii lagu doondoonista badnaa sanadihii ugu dambeeyey. Waxaa dhacday sanadkii 2019-kii. Waxa uu ahaa sanad saameyn ku lahaa marka la eego waayaha kubadda cagta. Laacibka maanta aanu ka sheekeynayno, waxaanu ka hadlaynaa laacib aan caadi ahayn sanadihii ugu dambeeyey. Sanadkaasi mugdi ayaa ku jiray mustaqbalka xidiga lagu magacaabo Paul Pogba. Markaad fiirisid Manchester United, wakhtigaasi waxay usoo bandhigtay laacibkan inay la wareegto safka Unitedna la geeyo. Fursaddaasi lagula saxiixan lahaa ma aysan midho dhalin. Wakhtigaasi waxa uu jiray 21 sano. Inkastoo uu soo dhoweeyey, islamarkaana uu yidhi aniga diyaar baanu ahay inaan ku biiro Manchester United, balse wuxuu ogaaday Paul Pogba inuusan ka tegeynin kooxda kubadda cagta Manchester United. Kala doorasho ayuu isagu sameeyey in kursiga kaydka liinta uu ku cabo ama xitaa isagu inuu ciyaaro oo uu ka tago kooxdii isagu la joogay. Wuxuu doortay kooxda kubadda cagta ee Leicester City inuu ku biiro beddelkeedii inta kursiga kaydka oo marka Old Trafford isagu joogi lahaa. Markaas ayuu isagu yidhi tareenka maanta haddii uu iga tago dib ayuu ugu soo noqonayaa. 29 sane, waa 9 sane kadib, dib ayuu ugu soo noqday kooxda kubadda cagta Manchester United, laacibkan oo si rasmiya maanta jira da'da 29 sano, taas oo muujinaysa laacibkan hadda inuu yahay laacib maskax ahaan koray, ka wanaagsan sidii hore, qaangaar ah, wax badanna kubadda cagta ka samayn kara. Markii uu isagu qadka dhexe Leicester u wareegay, waxauu la sameeyey bandhig cajiiba. Halkaasi kuma ekayn oo dhacdadaasi keliya ma ahayn mid sanadkii 2019-kii ku koobnay. Fursad labaad ayaa jirtay sanadkii 2022-kii. Markaasi qandaraas ayaa marka uu kula jiray kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Qandaraaskiisise balse wuxuu ahaa mid gebagabo ku dhowaa. Manchester United ayaana laacibkan xiisihiisa u muujisay, weliba sarraysiisay. Waqtigaasi kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa macalinka ahaa ninka la yidhaahdo Erik ten Hag. Eric waqtigaasi wuxuu aaminsanaa ninka lagu magacaabo Youri Tielemans inuu yahay ciyaaryahan tayo sare leh, qorshihiisu uu isagu yahay mid farsamo, balse mudnaanta uu siinayo laacibka markaasi in uu isagu yimaado United. Laakiin haddana sababo dhowra ayaa diiday in laacibkan isagu yimaado Manchester United. Waxay sababtay taasi iyo ka labalabayntii Ten Hag iyo tayada sare ee laacibka markaasi in uu isagu ka doorbido ninka la yidhaahdo Christian Eriksen. Isla waqtigaasi kooxdu waxay ku tashanaysay inay la soo wareegi karto ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Waqtigaas Manchester United waxay isaga diiday 2022-kii ciyaaryahan ka tayo wanaagsan ayaan doonayaa. Markaasi ayay soo qaateen Eriksen. Eriksen markaas wuu xanuunsanaa, laakiin tayo ahaan markaad fiirisid Eriksen wuxuu ahaa mid Real Madrid, Barcelona, naadiyada waaweyn iyagu ay raadinayeen sanadihii 2016, 17 ilaa 18 ama 19 xitaa. Markaad fiirisid xiisahaasi iyo bandhigga heerka sare uu joogo, marka laba bardhigo sida waqtigaasi uu ahaa ninka lagu magacaabo Youri Tielemans, waxaad siinaysaa United xaq inay u lahayd ciyaaryahan ka quality wanaagsan inay raadsato. Laakiin isla waqtigaasi waxaa barbar socday dadaal ay ku doonayeen inay kusoo qaataan super Frenkie de Jong, laakiin ugu dambeyntii 60 milyan ay ka bixiyeen ninka lagu magacaabo Casemiro oo ka yimid Almulukul Europa ama Real Madrid. Mar kale ayay seejisay oo baaqday imaanshihiisii Old Trafford, laakiin ciyaaryahan ka taya wanaagsan ayaa yimid, Casemiro ayuuna ahaa. Mar kale waxaa jirtay fursad kale oo soo baxday sanadkii xigay. Tielemans waxaa soo martay fursad kale si xora inuu uga tegayo Leicester, mana jirin wax lacag oo United lagaga baahnaa. United way eegtay, waxaanay dooratay 60 milyan inay bixiso, Mountain ay ka soo bixiyaan, islamarkaana ninkanna Aston Villa isagu uu ku biiro. Ugu dambeyntii sanadkan ayay helaysaa Manchester United Youri Tielemans, laacibkan oo qandaraaskiisa lagu burburin karayay 35 milyan. Marka su-aashu waxay tahay, maxaa keenay Manchester United in saddex jeer ay isku daydo inay ku fashilmaan, islamarkaana ay soo qaataan laacibkan markii saddexaad?
United sababta ugu weyn waxaa la sheegay hadda u raadisay waa beddelka Casemiro. Ma noqonayaa beddelkii Casemiro? Su-aashaasi jawaabteeda oo kooban haddaan ku siiyo, maya. Laakiin ma noqonayaa beddel u dhow? Ma noqonayaa isagu? Haa, waa uu noqon karaa. Manchester United waxay u baahnayd ciyaaryahan buuxin kara booska Casemiro. Casemiro wuxuu ahaa ciyaaryahan si joogtaha u joojiya kubadda iyo weliba weerarada kooxaha kasoo horjeeda ee United ay la ciyaarayso. Wuxuu khabiir ku ahaa kubad qaadista. Wuxuu marka ahaa si degan mid u maamula marka la eego kubadaha waqtiyada qaarkii weerarka looga baahan yahay. Ciyaaryahanku wuxuu ahaa mid ku fiican baasaska dhaadheer iyo kubadaha lagu jibiyo difaacyada. Xilciyaareedkii lasoo dhaafay ma jirin qad dhexe oo Premier League oo sameeyey marka la eego taakalo guulaystay in ka badan Casemiro, taasoo muujisay sida muhiim ugu ahaa difaaca. Waa sax labadii xilciyaareed ee ka horreysay in masiibo ay uga dhigantay Manchester United. Laga yaaba inaad eedeysid Ten Hag ama xitaa aad eedeegsid ninkii markaa ka dambeeyey Ruben Amorim. Laakiin Casemiro keliya ma ahayn laacib difaaca. Wuxuu sidoo kale ahaa ciyaaryahan si degan u wareejiya kubadda, inkastoo lugtiisa kubadda markay ku jirto in badan inaysan ku wanaagsanayn aad dareemaysa. Isla markaana wuxuu awood u lahaa in si toosa kubadda ugu gudbiyo weeryahanada kubadaha control attacka marka laga hadlayo. Su-aasha la isweydiinayo kale waxay tahay, maxaa Tielemans uga dhigay beddelka ugu habboon waqti xaadirkan? Marka la eego falanqayntii ugu dambeysay ee la sameeyey, waxaad garan karaysaa in saddex ciyaaryahan oo ka ciyaara Yurub horyaaladeeda waaweyn ee shanta ah ay ahaayeen kuwii ugu dhowaa Casemiro xidigo dhowra, laakiin xidiga koowaad wuxuu noqday Youri Tielemans, kaasoo noqday kan ugu dhow ee bedel Casemiro ah. Macnaha waxaan ka hadlaynaa Manchester United, Casemiro top booska Rodri miyuu ahaa? Waa maya. Laacib dadaal badan miyuu ahaa oo macquula? Ha, sababa da'diisa. Laakiin ninkan macquulkii ma gaarsiisana, oo waxa waaye 29 jirka wuxuu noqonayaa mid u dhowaanaya wixii macquul lagu tilmaamay. Tielemans maanta waa 29 sano, wuxuu marayaa da'da qaangaarka kubadda cagta ay ku tilmaanto. Markaas wuxuu xirfadiisa isagoo yar ka bilaabay kooxda Anderlecht isagoo 16 sano markaasi ku jiray akademiyadda. Markaad eegtid, waxaan ka hadlaynaa 21 bilood ayaa xirfadiisa kubadda cagta ay ahayd laga soo bilaabo min akademiyad ilaa iyo maantadan baa ula jeeda. Tan iyo markaasi wuxuu noqday ciyaaryahan si joogtaa isagu u ciyaara. Markaad fiirisid sagaalkii xilciyaareed ee ugu horreeyey xirfadiisa, 10 xilciyaareed wuxuu ciyaaray in ka badan 40 cisho. Halkan waxaad ka dareemaysaa laacibkan isagu inuu ahaa mid markaasi dhaawaciisu ay yaraayeen. 40 kulan xilciyaareed haddii uu ku ciyaaray, 10 kulan oo 10 xilciyaareed oo ka mid ah sagaal xilciyaareed, waxay ku tusinaysaa inay tahay arrin weyn marka la eego Manchester United laacib dhaawacyadiisu ay yaryihiin. Wuxuu burburiyey shakigii jiray. Wuxuu safka hore ku bilowday 200, waa waxaan ka hadlaynaa safka hore xilciyaareedkii 2024-25 uu isagu ku bilowday 52 kulan oo ka mid ah 53 kulan oo Aston Villa isagu ciyaaray. Inkastoo uu la kulmay dhaawacyo anqowga lugta ah xilciyaareedkii xigay, haddana waxaa la filayaa si deg dega inuu uga soo kabto Manchester United waayihiisa. Markaas markaad fiirisid difaaciyan waa sidee marka uu isagu ciyaarayo? Waxaan ka hadlaynaa laacib hibadiisu ay adag tahay isagoo kale in la helo, laakiin Tielemans wuxuu leeyahay astaamo badan oo uu lahaa Casemiro. Si fiican ayuu u ilaaliyaa qadka dhexe, wuxuu jibiyaa weerarada, sidoo kale si wanaagsan ayaana markaasi difaacyada ugu soo noqda uu ku caawiya. 10.5 oo kubad soo celin ama tackles ayuu isagu galay 1000 taabasho oo markaasi waa kunkii taabasho kasta oo kooxda kasoo horjeeda ay markaasi samayso, taas oo markaasi ku tusinaysa ciyaaryahankii lixaad ee ugu fiican qadka dhexe Premier League marka loo eego joojinta difaacyada ama qadka dhexe. Adigu waxaa tahay Manchester United. Markaan ka hadlayno Premier League, laacibka lixaad ee ugu fiican markaad soo qaadatid, halkaasi waxbaa ka jiri karaya. Marka Ma rabo inaan idinka jibiyo reer Manchester United idinka jijibiyo, laakiin Casemiro markii uu jiray 34 sano wuxuu markaasi gaaray ma uusan lahayn xawaarihii hore uu isagu u lahaan jiray. Marka waad dareemaysaa, laakiin wuxuu ku fiicnaa aqrinta ciyaarta, wuu garan karaya waxa ka socda garoonka gudihiisa, doorashada waktiga saxda ee kubadda uu isagu soo qaadanayo iyo meelaha uu istaagayo. Aad iyo aad bay markaa muhiim u tahay marka aad tahay laacib qad dhexe ah oo aad u baahan tahay inaad joojisid kubadda. Markii uu joogay Aston Villa, ninkii ahaa Tielemans, tababare Unai marka Emery wuxuu doonay inuu ilaaliyo difaaca isaga oo markaasi ka ciyaaraya mid block. Markaasi dabcan halkii uu ku tiirsanaan lahaa xawaaraha iyo orodka, wuxuu ku tiirsanaa fahamka ciyaarta, doorashada waqtiga saxda ah, go'aanada degdega ah. Markaas macnaha kubadda marka uu haysto, mid ka mid ah awoodaha ugu waaweyn ee Tielemans waxaa lagu tilmaamay inay tahay baaska. Wuxuu ahaa ciyaaryahankii ugu horreeyay Premier League ee sameeya baasaska jibiya khadadka difaacyada ee line breaking passes la yidhaahdo, ee markaas saas loogu jibiyo ee qaansada loo yaqaano. Markaasi waxa xidiga ugu sarreeyey uu isagu waxaa ka sarreeyey keliya laba xidig, xidiga Casemiro ugu sarreeyey, Bruno oo labaada, ninka saddexaad ayuu isagu ahaa Premier League oo dhan. Marka taasi waxay ka dhigan tahay in si joogtaha kubadaha uu isagu u gudbin karo, gaarsiin karana weerarka. Marka Bruno ma ka faa'iideysan doonaa? Haddii jawaabtaasi haa tahayne, muxuu uga faa'iideysan doonaa? Xilciyaareedkii hore Bruno Fernandes marar badan waxaa lagu qasbay in dib uu isagu ugu soo laabto qadka dhexe si uu u dhiso markaa weerarada, laakiin Tielemans shaqadaasi isaga ayaa wakiil ka noqon doona. Waxay siin doontaa oo aad arki doontaan Bruno Fernandes oo in badan xor ah, in badan markaasi dhaqdhaqaaq sameynaya, weerarka caawin karaya, u dhow weeraryahanada markaa weeraryahanka gadaashiisa. Waxa uu abuuri karaa Bruno fursado badan, wuxuu noqon karaa mid ka halis badan sidii uu isagu ah. Taasina faa'iido weyn ayay Manchester United ka heli doontaa. Isfahamkii Morgan Rogers marka laba bardhigo ama la eego Tielemans, waxaa la tilmaamaa Aston Villa dhexdeeda wuxuu xiriir wanaagsan kula lahaa Morgan Rogers oo isaguna hadda Chelsea ku biiray. Rogers wuxuu dhiibay 40 baas oo jibiyey khadka difaaca, taasoo ahayd 14 baas ka badan ciyaaryahan kasta oo kooxda ka tirsan ka wada tirsan. Markaas Tielemans wuxuu gaar ugu fiican yahay baaska tooska, kubadaha dhex mara difaacyada. Sidoo kale waxa uu ku fiican yahay isticmaalka labada lugood, taasoo ku tusinaysa afka hore ee goosha markuu ku helo bum iyo saaruukh. Paul Scholes kusoo xasuusin doonta inuu isagu leeyahay ninka cajiibka ee Youri Tielemans. Isku soo wada duub, ninkan doorka uu ka ciyaari karo nambarka lixaad, defensive midfielder, ama xitaa nambarka sideedaad, central midfielder, waa waxa ugu weyn uu isagu leeyahay. Waa arrin kale uu ku wanaagsan yahay. Sidoo kale wuxuu ka ciyaari karayaa qadka dhexe oo weerarka. Markaad fiirisid laacib dabacsan siinaya fursadaha markaa tababaraha fursado badan, gaar ahaan Manchester United dib ugu soo laabatay Champions League, waxay u baahan tahay ciyaaryahano intaa ka badan. Markaas hal arrin ayaa jirta oo ay tahay in laga taxadaro. Marka inkastoo Tielemans uu isagu tayo badan yahay, haddana muhiim ayay tahay Aston Villa inay haysatay xidigo markaasi difaaciyan ka caawin jiray. Halkan waxaad ka garan kartaa naadiga kubadda cagta Manchester United yay siin doontaa inay ka barbar ciyaarsiiso. Markaas Aston Villa haddaan ku xusuusiyo, waxaa ka barbar ciyaarayay Boubacar Kamara. Difaaciyan way adag yihiin Boubacar Kamara iyo Amadou Onana, waa laba laacib oo joojinta ku fiican. Isaguna booskii Bruno Fernandes ayuu isagu ka qaadayay, ama xitaa uu isagu ah laacib mixwar ah markaasi. Laakiin markaan ka hadlayno in laga barbar ciyaarsiiyo Kobbie Mainoo, waxaa dhici kara culays difaaciyan ka dhaca, isla markaana qadka dhexe ee kooxda Manchester United wuxuu iska noqon doonaa biyo jilcan marka la eego. Laakiin waxaa suurtagal ah Andrey Santos oo isagu hadda Manchester United isagu la keenay. Su-aasha aan isweydiinna waxay tahay, ma yahay mid ku fiican lugta kubaddiisa inuu ku haysan karo? Sidoo kale laacibkaasi waa aggressive, joojinta ku fiican, aqrinta ku fiican, soconaya, dagaalamaya, laakiin culays badan ayaa ka taagnaan doona laacibka la ciyaarayo Youri Tielemans.
Waxaa maanta kugu soo koobay laacibka quality-ga leh, cajiibka. Xalqadan waqti dheer ayaa galay, juhdi ballaaran iyo soo ururinteed ayaa naga galay. Adiga waxaan kaa codsanayaa inaad iga caawisid inaad sii share garaysid muuqaaladana in badan ay gaaraan. Mahadsanidin.